Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Certified Ethical Hacker modulka shanaad, Burp Suite, waa softwareka muhiimka ah ee lagu sameeyo penetration test. Lesson 4 ama casharka afaraad waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo mapping manually and scope, kaasoo ah in site mapka oo ah macluumaadka gebi ahaan shabakada ku jiro si loo ego, islamarkaana looga dhexelo wax vulnerable ah ama nugul, islamarkaana attack lagu sameeyo ama shabakada lagu hajuumo. Iminka Burp waa inoo diyaar. Saa awgeed waa inaan hajuunnaa ama attack ku sameynaa targetka oo ah shabakadii casharadii hore aanu kusoo sameynay, kuwaasoo aan ku diyaarinay VBox VMware image oo ku dhisan serverada iyo shabakadaha sida tooska ah attack loogu sameyn karo. Marka intaana bilaabin, waxaa muhiima, kan waa kan banaanka yaala browserka, laakiin haddii halkan aan la tegin oo bilowga cashirkan aan idinku tusay options, hoosaan u dego, isla markaan aan tago settings, manual proxy configurationka, HTTP-ga 127.0.0.1 iyo wuxuu ku fadhiyaa portkana, SSL proxy, FTP proxy iyo SOCKS proxy waa in ay ku fadhiyaan sidan. Haddii kale proxyga Burp dhexda ka shaqayn maayo. Marka waa muhiimkaas inuu qaabkaas ula shaqeeya. Marka waa maxay waxa ugu horeeya xilliga attacka lagu sameynayo shabakad? Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxa ugu horeeya waa samaynta site map. Marka site map waa qaabka loo arko dhismaha shabakada guud ahaan. Markii aan helno site map, waxaan arkaynaa folderada, waxaan arkaynaa linkiyada, sawirada iyo dhammaan wixii macluumaad ah ee shabakada ku jira. Waxaa kaloo muhiima inaan xasuusinayaa serverka, web serverka waa inuu shidnaadaa mar walba. Haddii kan aanu shidnayn, wax la qaban kara haba yaraatee ma jirto. Bilowgii casharada koowaad ayaan ku baranay qaabka loo shido Ubuntu. Waa in mar walba uu shidnaadaa. Marka waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa iyo softwarekan muhiimka ah ee Burp ayaan saanu aadayaa. Markuu halkan sidan u yaallo, waxaanu eegaynaa sidii aanu samayn lahayn site mapka. Marka targetka ayaa tegeysaa, sitemap ayaa tegeysaa. Marka sitemapka markay saana u tagtid, halkan waxaa yaalla request. Marka request waa weydiinta serverka la weydiiyo, responsena waa jawaabidda uu soo jawaabo. Marka laba nooc ama laba qaab ayaa loo sameeyaa sitemapka. Kan koowaad waa automatic, si automatic u sameeyaa, mar walbuuna sameeyaa shabakadaha, har iyo habeen, 24 hours ayuu ku sameeyaa. Midna waa manual. Innagu waxaanu samaynaynaa manual, kadibna waxaanu ka hadli doonaa tabcan qaabka automatic loo sameeyo iyo maxay ku kala duwan yihiin. Marka si aan u sameeyo, waxaan tegayaa proxy ayaan tegayaa. Markii aan tago halkan, waxaa yaalla intercept is on, waa in aan ka dhignaa off. Sababta looga dhigayana waxay tahay, haddii kale waxaa dhacaya shabako walba inagu aan riixno, Facebook, YouTube, nooc walba, Solo Group, Solo Portal, si automatic ah ayuu intercept ugu sameynaya ama dhexdu ka qabsanaya. Marka ma doonayno shabako walba in dhexda aan ka qabsano. Saa awgeed waa inaan off ka dhignaa. Waxaan ku laabanaya browserka banaanka yaalla oo sidan ayaan ku laabanaya. Marka new user ayaan riixaya, waxaa soo baxaya new user, create user, login, email iyo info ayaan riixayaa. Markii aan saan u riixo kadib, waxaan ku laabanayaa dhankii iyo softwareka ayaan ku laabanayaa. Marka iminka aan eegno in ay wax soo qabatay. Marka intercept mar walba in uu off ahaadaa. Marka targetka ayaan tegayaa. Markii aan tago, waad ujeedaa sitemapka waxyaabo aad u fara badan ayuu soo qabtay, laakiin annaga focuskana wuxuu yahay oo aan doonaynaa mar walba kan oo ah 192.168.219.141, kaasoo ah IP addresska aan doonayno. Marka haddii aan sii furo halkan, waxaan ku arkayaa in folderkii bwap uu halkan yaallo. Marka wuxuuna ka yimid, haddii aan ku laabto bwapkaas, wuxuu ka yimid waa softwareka hore ujeeda kan la socda serverka la socda. Kan ayaa furan, info.php ayaa furan. Login haddii aan idhaahdo, meesha ugu horeysa login ayuu keenaya. Marka folderkan ayaa sidana. Marka folderka ayaan sii furaya uu soo qabtay. Marka user_new.php haddii saan aan riixo, waxaan aadaya dhanka request, weydiintii waa kan uu soo weydiiyey, IP addresska aad ku aragtaan iyo response. Marka response haddii kan in yar aan halkan ka leexiyo, waxaan ku arkaynaa macluumaadka gebi ahaan ku jira halkan, headerka Ama madaxa shabakadda iyo dhammaan source codeka new user ee shabakadda aan rabno in aan jebino ayaa halkan ku jira. Kan waa request, weydiinta. Kan waa response, macluumaadku uu soo diray new userka: login, new user info, talks and training, blog post. Dhammaan wuxuu yahay magaca, passwordka meesha la gelinayo, macluumaadka halkan ayuu kuu soo dhigayaa. Marka kan waan xirayaa. Waxaa indhahena ku dhacaya marka waxyaabo aada u fara badan ayaa halkan ku jira. Inagu waxaan riixnay oo keliya in aan kan unoo soo baxo, kaasoo ahaa new user info, talk and training, blog, wuxuu ahaadaba aan riixnay. Laakiin maxay ahayeen kuwan kale halkan saan u yaalla? Kuwan tabcan waxay ka imaanayaan dhankan bogga. Ma aanan riixin, laakiin waxaad ujeedaa linkiyo uu ka mid yahay kanoo halkan yaalla, Facebook oo kale, kan Twitterka iyo kuwo kale oo aada u fara badan ayaa halkan yaalla. Marka saa awgeeda ayaa bogaga aan galnay oo aan u baahnayn in la riixo, sida Facebook iyo kuwo kale oo halkan yaalla, ay usoo baxayaan. Marka uma baahnin linkiyadaas halkan yaalla in ay halkan ka soo baxaan, sababtoo ah in la jebiyo, in waqti lagu lumiyo, in lagu mashquulo gebi ahaan ma baahan kuwan oo halkan yaalla. Marka si aan u nadiifino dhammaan waxaa halkan yaalla, Facebook.com, Netsparka, dhammaan halkan yaalla, Twitterka, waxaanu samaynaynaa, marka aniga hore ayaan ugu daray, laakiin adigu waxaa lagaa doonaya inaad tirahdid right click, waxaad leedahay add to scope. Aniga wuxuu leeyahay horaad ugu dartay, ma doonaysaa mar kale inaad ku dartid? Ma doonayo. Marka adigu laakiin waa inaad tirahdaa yes aad ku dartaa. Markaad ku dartid, waxaad imaanaysaa scope, halkan ayaad imaanaysaa. Waad ujeedaa, halkan ayuu soo galay. Meeshana keliya ma ahan inuu kan soo galo, halkan waa looga daraa mid cusub, waa la edit gareeyaa, waa laga saaraa, URL ayaa paste lagu soo dhigaa, taasoo micnaheeda tahay in kan keliya maahee kuwa aada u fara badan oo shabakada ah hal mar attack lagu samayn karo. Load ayaa lagu sameeyaa, exclude ayaa lagu sameeyaa. Marka halkan ayuu soo gelaya. Marka haddii aan ku laabto meesha, weli way ku jiraan. Marka sideen u nadiifina hal nooga saarnaa? Waxaa leedahay filterka halkan yaalla, hiding not found items including CSS, kan ayaad riixaysaa. Markii aad riixay, halkan uu imaanaya. Marka waxaad ku aragtaa waxyaala aad u fara badan. Haddii aan idhaahdo filter by request type, show only in scope items, waxa scope ku dhex jira keliya sidii aan idhaahdo, kan ayaan xulayaa. Markii aan xulo, haddii aan ku laabto sitemapka, waxa dhacay eeg, kan keliya ayaa ku haraya. Marka ma doonayno wax kale inaan gebi ahaan halkan aan ku aragno. Waxaanu doonaynaa keliya kan ayaanu doonaynaa. Marka isla meeshii haddii aan ku laabto halkan, aan riixo, waxaad arkaysaa filter by MIME type. Marka waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah oo aan doonayna filter inaan ku samayno, aan aragno uu noo soo saaro HTML-ka, hypertext markup language, scriptiga XML. Waxaan u baahnay other text, flash, kuwaan loo baahnayn, sababtoo ah inta badan imageyada lama soo raaciyo iyo CSS-ka, cascading style sheetka lama soo raaciyo. Waxaa kaloo jira filter by file extensionkana, show only ASP, ASPX, JSP iyo PHP. Kuwana looma baahna oo imageka iga qari. Marka filterkan wuxuu naga caawinayaa sidii aan gebi ahaan u kala xuli lahayn una kala saari lahayn waxa la wixii halkan aan ka doonayna. Marka haddii aan ku laabto sitemapka, kan aan sii furo, waxaanu helaynaa gebi ahaan wixii macluumaad ah ee shabakadda aan doonaynay in aan ku jibino, shabakadan online-ka ah in aan ku jibino aan doonaynay ayaa halkan noo yaala. Macluumaadkan wuxuu ka bilaabanaya, saa horadii kugu sheegay, halkan oo response wax lagu soo celiyo, iyo inta oo casharada soo socda insha Allah aanu ka dhexeli doono, iyo kan oo aan sidan aan u weydiinay. Marka markii aad response asaan u taabatid, headerkiisa halkan ayuu kaaga xulaya, hexadecimalka halkan ayuu kaaga xulaya, HTML-ka sidaan oo kale iyo render. Marka waxaa la doonayaa in aanu kasoo dhex saarno sidii aan u helinayn meel vulnerable ah ama nugul, islamarkaana aanu u jebin lahayn ayaa la doonayaa in halkan laga soo dhex saaro. Marka intaanan ka bixin, waxaanu ka hadalnay in kan uu yahay manual ama si gacan ahaan ah lagu geliyey. Marka muxuu kaga duwan yahay kan maaragtay automatiga? Sababta automatic inta badan loo isticmaalin waa inta badan waa adigoo aan xukumi karin bogaga aad rabtid inaad jabisid. Tusaale ahaan, ma doonaysid meelaha halista ah oo hore la ogaan karo, sida adminka iyo linkiyada maalin walba la isticmaalo, oo haddii si qalad ah wax looga bedelo isla markiiba adminka uu ogaanayo, isla markaana uu adkaynayo. Saa aageeda ayaa waxaa mar walba wanaagsan in la isticmaalo manual. Haddii aan automatic aan idhaahdo, crawl ayuu ku samaynaya ama wax walba ayuu eegayaa. Haddii uu eego, uu is yidhaahdo si qalada wax uga bedel, waxaa dhacay adminka inuu yidhaahdo shabakadii meel baa laga soo galay, aan adkayno, firmware aan gelino, update aan ka dhigno, upgrade aan ka dhigno. Saa awgeeda jebiskii aad ku socotay ee waqtiga aad gelisay Meesha ayuu kaaga baaba'ayaa. Waa muhiim in mar walba aan isticmaalno xilliga aanu jebinayno shabakad ama server, waa inaan isticmaalnaa manual, sida hadda aan u gelinay sitemapka halkan yaalla. Marka target halkan ayuu yaallaa, sitemap halkan ayuu yaallaa, halkan ayaa laga soo gelinayaa. Kabacdina scopeka haddii aad tagtid, waxaad arkaysa kan inuu halkan ku jiro oo ah IP addresska 141 ugu dambeeyo oo kan ah oo aan doonayno in folderkan dhexdiisa aanan ka jib. By the way, waxaad ku aragtaan in PHP ku dhisan yahay oo ah tan ugu muhiimsan, laakiin waxaanu ku baran doonaa qaabka shabakada loo jebiyo oo kadibna loo isticmaali karo shabako online ku jirta. Laakiin waxaa muhiim ah shabako online ku jirta in aadan ku mashquulin oo aadan jebin. Haddii aad jebisidna, waxaa mar walba ka hor imaanaya sharci adag. Softwarekan aad muhiimka ah ee Burp Suite Professional versionka ugu dambeeya iyo kan serverka oo halkan yaala, isaga la-aantii waxba aan shaqaynayn, shabakad ayay ku jiraan. Haddii aan memberka tahay, insha Allah meesha aad ka download garayn kartaa. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.